Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inaanay qabsoomeynin wakhtigii loogu talagalay doorashooyinka la filaya in 26-ka bisha Juun ay ka qabsamaan gudaha dalka, iyadoo sidoo kalena guddidu sheegtay in bisha toddobaad ee sanadka aynu ku guda jirno ay si rasmiya dalkao dhan uga bilaami doonto diiwaangelintii codbixiyaasha lagu geliyay doorashooyinka. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay islamarkaana arrintaasi faahfaahiyey afhayeenka guddida komishanka doorashooyinka, Mudane Siciid Cali Muuse.
Imika hawsha tan aanu markaanu dhammaynay annaga iyo guddiga xisbiyada hawsha farsamooyinka u qaabilsan, berito laga bilaabo waxaanu bilaabaynaa, waxaanu tegaynaa safar, waxaanu u baxaynaa gobollada iyo degmooyinka waddanka Somaliland, halkaasi oo aanu kasoo qoranayno shaqaalihii degmooyinka iyo gobollada joogayay ee u shaqaynayay diiwaangelinta iyo howlaheeda ka shaqaynayay. Taa waxaa ku xigi doonta iyada oo markaasi markaanu soo noqono, insha Allahu biidni Illahi alkariim, waxaanu iyadana geli doonaa qalabkii baa lainoo keenaya kuwa saambala, kuwaasi ayaanu iyagana siday u shaqaynayaan iyo tababaro ilaa bisha aakhirkeeda aanu geli doonaa. Wixii warara oo markaa dheeraad ah oo halkaa ka baxsan markii aanu ka nimaadno safarka ayaanu idinla socodsiin doonaa oo halkaasaynu ka wada hadli doonaa. Arrinta aad meesha u taagan tihiin oo ah waktiga doorashada, anagoo ka hadli mayna, si aan idiin sheegnay diiwaangelintu ayaanu idiin sheegaynaa. Diiwaangelinta haddii Eebba idmo waxa ay bilaaban doontaa Rabadaan ka bacdi. Waxaanu isla garanay xisbiyada in marka Rabadaan aan la shaqayn karin, marka sidaa darteed waxay bilaabanaysaa bisha maxay tahay July haddii Eebba idmo aakhirkeeda amaba marka Ramadaan ay dhimaato. Laakiin hawsha commissionku iyo doorashooyinku ma aha mid halkaa ka bilaabanaysa, way soconaysaa. Annagu Ramadaan waa shaqaynaynaa oo waxaanu ku gelaynaa degmooyinka iyo gobollada ayaanu tegaynaa, hawshana waanu wadaynaa. Waktiga aanu idiin sheegayno oo ah waktigaasi muddo adigu waa maxay tahay haddii Eebba idmo Ramadaanta kabacdi waxaa markaa bilaabanaya diiwaangelinta. 4 bilood baa diiwaangelintu soconaysaa. Waxaa ku xigi doona bil iyadana ah bishii wax la kala saarsaarayay oo dadka iyo qalabkii iyo wixii lasoo diiwaan geliyey o dhamme halkan ay ku iman doonaan iyadana oo la jeegarayn doono farsamadeeda. Taana faahfaahinteeda hadda ma rabo inaan u galo, laakiin waxa weeye waktigaasi ayay iyadu markaasi dhammaan doontaa iyaduna hawshaasi. Waktigan iyo aanu idiin sheegayo oo aan idin leeyahay waktigaasi ay dhammaan bilaabanaysaa dhammaanaysaana, runtii ma aha wakti rasmi ah oo maxay ahayd toy kama go'aan ay tahay ama kama dambaysa. Waxa weeye wakti aanu odorosnay oo saadaalinay in hawshu ay sidaa u bilaabanayso. Waxyaabo badan baa dhici kara oo iman kara. Marka waxa weeye maanta laga bilaabo 9 bilood ayaa hawshaasi ay ku socon doontaa insha Allahu biidni Illahi alkariim, oo ay ku jirto waktiga aanu ka reebnay 3-daa bilood iyo bisha Ramadaanta iyo 4-ta bilood oo diiwaangelintu soconayso ilaa laga gaarayo markaa waktigaasi. Wixii waktigaa ka dambeeya ayaanu hawsha kalete aad dadku filaayo idinku saa doonaysaan u xisaabsadoo annaga intaa ayaa hawshaasi ay nagaga dhan tahay, waana ku mahadsantihiin.
Su'aal Siciid, anaa su'aal ku weydiinaya. Siciid, waxaad sheegtay afhayeenkii baad aad ku hadlaysaa komishanka doorashooyinka. Arrin muhiima baad ka hadlaysaa, doorasho waad ka hadlaysaa. Waxaad ku celcelisay dhowr jeerna doorasho ka hadli mayno. 9 bilood baad tiri ayaanu hawshaa ku qabanaynaa. Soo ma aha macnuhu 26-ka Juun sanadkan 2015-ka ma qabsoomayso doorasho oo dib bay u dhacday?
Anagu kuma oranayo doorashada dib bay u dhacday. Annagu waxaanu ka hadlaynaa, Axmed waa kuu sheegay, waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye diiwaangelin. Waa kuu sheego markii hortaan ku mahma, waxaan ku yidhi ooda dhacmeed sida u sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa hawshii aanu ku jiraa waa diiwaangelin, taana kaala hadlayaana waa taa. Taa haddaa su'aal iga weydiinayso waa kaaga jawaabaya.
Sharcigu laakiin soo odhan maayo bilaa diiwaangelin laguma gelayo doorashadii madaxtooyada iyo baarlamaanka. Taa macnaheedu soo maahan kugu celiya mar kale doorasho ma dhacayso. Idinkaa laydinka sugayaa. Waad ogtihiin labada xisbi ee mucaaridka waxay ku eedeeyeen xukuumadda inay iyagu iyo xisbiga Kulmiya inay lug jiidayaan oo doorashadii aanay rabin oo korrin ay doonayaan. Waxaanay yidhaahdeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana xaggiinay kusoo riixeen oo waxay yidhaahdeen waa in komishanka doorashooyinku maalintii sheegaa.
Annagu ma shamayno shuruucda, kama shaqeyno shuruucda dalka. Dad baa ku shaqeeya oo hawshaa qaabilsan oo su'aalahaasi ay tahay inaad weydiiso. Annaga waxaana weydiiya waxa weeye wax farsamo sidii aanu hawsha ku qabanaynay.
Geesta kalena mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in komishanka doorashooyinka ay ka wada hadleen arrintaasi diiwaangelinta, iyagoo sidoo kalena sheegay in dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii la filayay in dalka ay ka qabsoomaan ay arrintaasi mas-uul ay ka tahay xukuumadda talada dalka haysa.
Arrinta 26-ka Waad ogeydeen wiigii hore waxaan isla wada qaadanay annaga iyo labada, annaga iyo xisbiga kale Wadani iyo odayaasha madashiba, mowqif cad baanu iska istaagnay 26-ka Juun wixii ka dambeeya wixii laga yeeli lahaa arrimaha doorashooyinka. Doorashadu way cadday inaanay 26-ka Juun qabsoomahayn. Waxaanu ka yeelanahayna waa anagii guddida u saarnay, anagii labada xisbi kale, anagii xisbi kale mucaaridku.
Doorashadu maanta dub umay dhicin, horaa dib loogu riday, maaha maanta ina
Su-aasha weydiin, ma aqbalsantiin xisbi ahaan Wadani?
Maya, 26-ka Juun qaranku maaha commissionka. Qaranku commissionka waa ka ballaaran yahay. Commissionku hawshoodii bay noo sheegeen oo qabsanayaan. 26-ka Juun tala qaran baa u taalla qaranka doorashadu hadday dhici weydo.
Doorashada dib Ilaahay baa dib u riday, soo taas ka dhacday. Ma annagu haddii berri la yidhaahna diyaar baanu leh, haddii 2020-ka la yidhaahna diyaar baanu leh.